Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Awoodaha iyo siraha ku duugan cuqusha aadanaha ayaa ah mid ay boqolaal sano ku mashquulaan saynisyahanadu si ay uga salgaadhaan waxyaabaha ku qarsoon, balse mar waliba waxa ay kala kulmaan cilmi cusub oo aysan hore u ogeyn. Waxaynu ognahay inay maskaxdeennu tahay midda mas-uulka ka ah dareemada, jawaab celimaha inaga soo fula, qiirooyinkeenna iyo murugooyinkeenna. Maanta waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa muuqaallo iyo tijaabooyin daha lagaga qaadayo qaar ka mid ah waxyaabaha oo qarsoon maskaxdeenna. Daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Tijaabada ugu horreysa, go'doomin 5 maalmood ah. Ilama aha sabankani aynu joogno inuu inagu dhex jiro qof maalmaha qaar dareema cidlo iyo kelinimo, sababtoo ah maalmaha aynaan la joogin asxaabteenna iyo ehelkeenna waxaa dhinacyadeenna yaalla kombiyuutarada, taleefanada iyo TV-yada. Markaynu kelinahay waxaanu daawanaa TV-yada, waxaynu badanaaba dhex mushaaxnaa baraha bulshada innagoo ka isticmaalina taleefanadeenna amabase kombiyuutarada. Sidoo kale in badan oo inaga mid ah waxay aad u jecel yihiin inay isticmaalaan game-ta. Qaar badan ayaa website-yada isaga kala goosha iyagoo raadinaya wararkii u dambeeyey iyo wacaalaha ay dunidu ku sugan tahay, taasi oy micnaheedu tahay ma jirto wakhti aynu dareemno kelinimo. Badankeennu hadh iyo habeen waxaanu ku jirnaa internetka ilaa ayba hurdadeennu cidhiidhi gasho. Haddaba qaar ka mid a culimmada waxbaadha ayaa waxa ay go'aansadeen inay maskaxda aadanaha ku sameeyaan tijaabo. Tijaabadaasi ayaa waxay u dhacaysay sida tan: qofka ayaa muddo 5 beri ah waxaa lagu xaraynayaa meel cidla ah, islamarkaana dusha lagaga qufulaya. Qofka ayaa waxaa loo raacinayaa saddex shay oo keliya oo aanay ku jirin haba yaraatee wax elektaroonig ah, waxaana qofka loo raacinayaa cunto ku fillaata shantaasi beri ee uu qolkaasi ku jiro. Culimmadii cilmi nafsigu waxa ay sii filanayeen dhibaatooyinka uu la soo darsi karo qof waliba oo lagu xareeyey meeshaasi. Sidoo kalena culimmadu waxa ay sii filanayeen caqabadaha la soo darsi doona dadka aadka u isticmaala elektroniska ay libilaab noqon doonaan marka loo eego dadka kale. Haddaba dadka qaar ayaa aqbalay challenge-gaas, iyagoo sheegay inaysan wax dhiba ku ahayn inay muddadaasi halkaasi ku xaraysnaadaan, isla mar ahaantaana ay arrintaasi aynu ku keeni doonin haba yaraatee wax dhiba, ayada oo mid waliba ku andacooday inuu yahay shakhsi adkaysi badan. Haddaba dadkii aqbalay ayaa shan qof waxaa lagu xareeyey mid waliba qol uu keligii ku jirayo. Shantaasi qofna waxaa ka mid ahaa wiilkani oo lagu magacaabo George. Wiilkani waxa uu isku dayay inuu arrintaasi kaga dhabeeyo oo muddadaasi shanta beri halkaasi uu ku jiro asagoon isticmaalin haba yaraatee taleefon iyo kombyuutar iyo wax la mid ah. Haddaba ninkan ayaa waxa uu awood u yeeshay keliya meeshaasi inuu ku xidhnaado muddo 24 saaca. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa uu sii wadi kari waayey. Waxaa soo food saartay ninkii welwel, walaac iyo murugo badan. Arrinta la yaabka badnayd ayaa waxay ahayd ninkani waxa uu gaadhay heer uu xataa saacaddii garan waayo wakhtiga ay tahay. Waxa uuna yidhi markii la weydiiyey: "Waxa aan aad uga fikirayey goorta aan meeshan ka bixi doono, goorta aan kelinimadan ka bixi doono." Gabadhani oy da'deedu tahay 28 sano waxay damacday inay challenge-gan amba carrintan ay ka qayb gasho si ay u muujiso kartideeda iyo awoodda ay u leedahay inay samayso dulqaadka intaasi la-eg, balse arrinkaasi aad ayay ugu fashilantay. Gabadhan ayaa waxay bilowday warwar iyo murugo iyo fikir aan caadi ahayn. Saacado yar gudaheeda ayaa waxay ku bilowday gabadhii inay iska oydo, waxayna meesha ku xidhnayd 4 saac oo keliya xagga laga sugayay in ka badan 100 saacadood. Dadkii meesha lagu xareeyey keliya saddex qof oo ka mid ah ayaa ku guulaystay inay dhammaystiraan shantaasi maalmood, waxayna kala ahaayeen Saara, Luwiid iyo Lucy. Saara waxa ay muujisay karti badan, waxa uuna go'aankeedu ahaa inay dhammaystirto shantaasi beri si ay u xaqiijiso inay nafteeda ka adag tahay islamarkaana ay maamuli karto. Balse Saara ayaa markii ay ku jirtay qolka muddo 27 saac waxa ay bilowday halwas iyo inay keligeed isla sheekaysato. Balse Luwiid ayaa waxa uu la yimid fikrad midaasi ka duwan kadib markii uu bilaabay inuu la sheekaysto kaamarada si uu naftiisa ugu qanciyo inuu la sheekaysanayo qof kale. Balse Lucy ayaa waxay la timid fikraddii ugu wanaagsanayd kadib markii ay bilowday farshaxan iyo inay wax qorqorto si ay nafteeda u mashquuliso, wakhtigana uu uga dhammaado si dhaqsiya ah, ayadoon islamarkaana dareemin haba yaraatee wax caajisa. Awoodda ay leedahay tognaantu, ambabase sida togan oo loo fikiro, the power of positivity. Tijaabo ayaa waxaa lagu sameeyey gabadhan waxba ka aqoonin ciyaarta kubadda gacanta iyo nin xariif ku ah ciyaarta kubaddaasi. Tijaabada ayaa waxay ahayd gabadha ayaa waxaa lagu amray inay tuurto kubadda 10 jeer si ay u dhaliso, balse gabadhii oo ciyaarta kubaddan wax xirfada u lahayn ayaa 10-kii jeer ay tuuratayba la weyday. 10-kii jeerba markii ay la weyday ayaa indhaha laga xidhay, deetana lagu yidhi: "10 jeer oo kale ku tuur oo dhali."
Sidii laga filanayeyba, 10kanna waa ay khasaarisay oo wax gool ah may dhalin. Balse 10kani waxa uu kaga duwanaa 10kii hore. Mar waliba ay tuurto, dadkii karab joogay ayaa dhawaaqayay oo ku lahaa, "Si fiican baad yeeshay, goolkii waad dhalisay." Maadaamay indhaha ka xidhnayd, iyadna waxay u malaynaysa uun inay dhalinayso. Haddana mar kale ayaa indhaha laga furay oo lagu yidhi, 10 gool oo kale dhali. Haddaba gabadhii oo helaysa dhiirigelin iyo sacab mar waliba kubadda tuurto, doorkan markii ay tuuratay 10kii jeer ayaa waxa ay dhalisay afar gool. Haddaba waxaa loo yeedhay ninkii kubadda gacanta xariifka ku ahaa oo markaasi goobta ka maqnaa. Kubaddii markii uu tuurtay 10kii jeerna waxa uu dhaliyey sagaal, oo hal gool oo keliya ayuu la waayey. Balse markii indhaha laga xidhay uu kubaddii bilaabay inuu tuurto, dadkii meesha taagnaa ayaa waxay bilaabeen inay ninka niyad jebiyaan, ay ku buuqaan. Mar waliba uu kubadda tuurtona ay ku yidhaahdaan, "Waxba ma garanaysid, xaggeed kubadda marinaysaa?" Ninkii ayaa 10kii jeer oo tuurtayba la waayay kubadda, waxaana laga furay indhihii, laguna yidhi 10 jeer oo kale tuuro. Balse mar waliba uu kubadda tuurto, dadkii meesha taagnaa ayaa ku buuqayay oo niyad jebinayay, taasi oo keentay inuu la waayo dhammaan 10kii jeer ee dambe uu tuurtay kubadda. Haddaba tijaabadan ayaa waxaa looga gun lahaa in la ogaado saamaynta ay leeyihiin dhiirigelinta iyo niyad jebintu. Dhiirigelinta iyo niyad jebintu waa sababtaynu inta badan u aragno inay kooxaha kubadda cagta badankoodu ay guulaystaan wakhtiyada lagu ciyaaraya garoonkooda. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad ogaatay saamaynta ay leeyihiin niyad jebinta iyo dhiirigelintu. Ka dheerow dadka sida qaldan u fikira ee ku niyad jabiya, kana ilaali carruurtaada inaad kula hadasho hadallada xanafta leh ee ay ku dheehan tahay niyad jebintu. Dhiirigeli oo mar waliba dheh, "Waad guulaysanaysaa, wax fiican baad samaysay, sidaas ayaan kaa filayey." Waxaana hubaal ah ilmahaasi marka uu weynaado inuu noqon doono mid ay ka muuqato karti iyo kalsooni badan. Halkaasi ayuu inoogu joogayaa barnaamijkeenna maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha ka hilmaamin inaad videoga like saartid, siina share garaysid. Intaynu barnaamijka xiga isugu iman doonaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
هديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.